Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaare mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waalid iyo walaal, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo xiliyadan oo kale aan si toos idinkaga soo tabino xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijka caawa, hadduu Allah awoodili ogolaado, waxaan ciwaankiisu yahay oo aan uga hadli doonaa baraarujinta bulshada iyo badbaadinta dalka. Waxaanan ka hadli doonaa sidoo kale doorka culimadu ay ka qaadan karto arrintaasi, gaar ahaana marka laga hadlo sidoo kale aqoon-yahanka iyo qurba joogtu kaalinta ay ka qaadan karaan ku wacyigelinta bulshada sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka caawa aan ku faraxsanahay oo marti inoogu ah Sheekh Saciid Sheekh Abukar, Doctor Saciid Sheekh Abukar, oo ah guddoomiyaha golaha culimada iyo aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masrayaal, aad baad u mahadsan tahay runtii barnaamijkan qiimaha badan oo aan runtii aad nagu casumtay. Waxaan rajaynaya barnaamijkan in dadka aad ay uga faa'iidaysan doonaan biidni illahi alkariim.
Sheekh, waxyaabaha doctor aad ka hadasho waxaa kamida, mataqaanaa, aan ka sheekaysanayna in xaaladda Soomaaliya ay ku jirto ay tahay xaalad u baahan dadka in lagu baraarujiyo waxa ay ku sugan yihiin. Qofkii waxgarada wuu garan karaa waxa aan ku sugannahay, xaaladda aan ku sugannahay iyo khatarta nagu fool leh iyo halista nala mataqaana aan ku noolnahay. Laakiin mujtamaca badankoodu waxaa laga yaabaa inay caadi la tahay xaaladda aan ku sugannahay. Marka arrintaas maxaad ka tiri?
Xaqiiqatan xaaladdu markii horta hore dhankan kale ay marayso, horta awalan waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatooyinkii isdabayaalka ah oo nagu dhacay, oo runtii waxay kamid tahay mashaakilkana haysta oo dalka haysta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay uu ka caafimaadiyo, dib dambena isoo noogu soo noqon. Waa mashaakilka maantana haysta ayay kamid tahay dhacdadii hore oo weli socota in maanta haddana dhacdo kale ay ka dhacdo hotelkii Naasa Hablood. Runtii waxay tahay mushkiladda marka waan ujeednaa markaanoo kale Carabtu waxay dhahaan ama dadka falaasifada waxay dhahaan daqa alkharas, daqa naaquusu alkhatar, waxaa dhawaaqay gambaleelkii khatarta. Waxa weeyaan xaalad aada u ba'an oo aada u adag oo runtii ayaa nagu soo socota, aanu ku dhex aan dhex taagannahay. Haddii aynu xaaladda maanta aan laga gudbin oo aan la dhaafin, waxay noqonaysaa yacni mashaakil joogto ah iyo annagoo hoos usii socno.
Dalkaana marka mushkiladda maxay kula tahay? Soomaalida maxaa sidaan u galay?
Maxaa saa u galay? Waa su-aal. Waxaa la yidhahdaa idaa curifa daau curifa dawa. Dhakhaatiirtu markii qofka uu xanuunsan yahay waa horta waa la baaraa cudurkii, markii la ogaado oo jiradii la helo waa la daaweyn karaa. Runtii waxa weeyaan mujtamacuna ani mujtamac markaa psychologiga aad fiirisid, mujtamac kasta xanuun baa ku dhaca. Mujtamaca markuu xanuun ku dhaco waxaa loo baahan yahay in laga daaweeyo xanuunka si uu usoo kabsado oo uu caafimaad u helo. Mujtamaceena marka maanta xanuun baa haya. Xanuunka horta hore muxuu yahay? Waa inaan helno xanuunkii. Xanuunkii nin madaxa xanuunaya haddii aad siisid daawo caloosha waxba u tari mayso. Xanuunka maanta mujtamaceena haya waa maxay? Maanta mujtamaceena xanuunka haya waa qabyaalad, waa qabiil. Waxa maanta ummadeenna haya waa qabiil. Nin walibaana waxa weeyaan waa haddaan la iska indhitirin waa ujeedaa. Haddaba su-aashu waxay tahay marka cudurka xun see baa looga gudbi karaa?
Way xanuunka waa runtaa, haddii aanan cudurka la helin dawadii lama helo.
Naam.
Oo cudurka markii cudurka la helaa dawada la helaa.
Yes.
Laakiin qofka xanuunsanaya hadduusan isagu aqbalin inuu xanuunsan yahay, see loo daweyn karaa?
Waa kasii adagta. Horta daawada waxaaba kamid ah daawada qayb waxaa kamid ah psychologiga qofku inuu isaga ruuxiisa uu ogaada inuu xanuunsan yahay, markaaba daawadiina waxay taraysaa. Laakiin ninkii oo waalan hadduu kulahay uma waalni, waa caafimaad qaba, culays ka leela. Horta maanta waxaan filayaa inta caqliga leh Soomaaliya inay og tahay maanta cudur xun inuu hayo, cudurkaasna inuu qabiil yahay.
Waayahay, cudurka marka ma waxaan dhihi karnaa, sida aad leedahay doctore, waa cudur mujtamaca oo dhan haleelay oo ummadda oo dhan wada gaaray?
Naam.
Mise waa cudur hoggaanka dadka ku dhacay, mujtamaca dadka eliitka ah, dadka
Leaderska.
siyaasadda iyo hoggaanka ah miyaa xanuunsan mise mujtamaca xanuunsan?
Naam. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah.
Waxaa horta dadka hoggaanka ruuxiisa jooga cirka noogama iman, malaa'ig cirka ka timid maaha, mujtamaca ayay ka soo baxeen. Mujtamaca marka hadduu fiican yahay iyo hadduu caafimaad qabo iyo haddii kaleba, dadkaas waa qayb mujtamaca ka mid ah, dad cirka nooga yimid maaha. Haddaba marka cudurkan waa cudur gidi ahaan na wada haya.
Mhm.
Nin haddii la helo qof qof ka fiyo keliyo, haddii aan daawadii la raadin keligii waxba samayn karo.
Mhm.
Hal qof iyo laba qofood iyo saddex qofood keligii wax daawada ma samayn karo, laakiin mujtamaci hadduu xanuunsan yahay waa in daawada la helo. Waxaana ka bixi kara daawadana heli kara aqoon-yahanka, culummadii waa dadka ugu fiican.
Mhm.
Maanta dalka laguma daawan kar hayso. Meeqa sana la soo haysay
Mhm.
caynaanka ahay, meeqa sana la soo oranay, meeqa sana ma taqaannaa dadkii la abaabulayay, waa socon weyse. Maanta cudurka nahaya wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahan ah oo roog cadaay ah oo dadkan wixii ka daaweeya si loo gaaro ummadda caafimaad qabta ee wax tarta, ajyaasha soo socota ama generationka soo socdana uu noqdo generation wax tara.
Mhm. Yaa fayow oo na daweyn kara marka haddii siyaasiyiintii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ay iyagu maanta tusaale ahaan marka hadda laga hadlo, nin saaxiibka Sheekh Mustafa la yidhaahdo, Sheekh Mustafa Cali, ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi dalka marka laga hadlo Soomaaliya, marka laga hadlo, wuxuu yidhi dadkii waktigii dowladdu dhacaysay gaashaanqaadka ahaa ee 30 jirada ahaa ama 40 jirada ahaa waa dadka hadda 60 jirada ah ee dalka hogaaminaya.
Nacam, nacam, exactly.
Badankooda waa dadkii dagaalkii ka qayb galay, markaas xooggii dagaalka loo adeegsaday ahaa, 30 jirada ahaa ee qoryaha qaaday ee wax dilay. Kuwa yaryaraa ee markaa 10 sano iyo jireen qoriqaadka ahayn ayaa maanta 30 jiro ah, 40 sano ku dhow. Kuwii marka kuwaas adeegsaday ee waagaa 40 50 jirada ahaa ee odayaasha ahaa badankooda way tageen, oo dadkii generaaladii dagaalkii hogaaminayay iyo qabiiladii hogaaminayay way baxeen.
Waa dhintay.
Laakiin kuwii gacanta dhiigga la galay ee la adeegsadeen xoogga ahaa ayaa dalkii hadda maanta jooga oo madax ka ah, xildhibaano ah, wasiirro ah, oo dalkii gacanta kula jira. Kulligood dagaalkii ahligay galeen. Yaa fiyow marka?
Okay, dalka horta runtii waxa weeyaan xaqiiq wey, dadku maanta jooga, ninka markaa 30 jiray maanta waa 55, 60 uu ku jiraa maanta.
Yaa way dadka fiyow ood leedahay dalkan dadka waa unaxaya? Ha waay.
Waa waktigii mataqaana kuwa ka reerana iska da, laakiin dadkoo idil, dadkuyo idil dagaalka kama wada qayb qaadan. Dad badan oo fiican oo waxaa jira dagaalka aan ka qayb qaadan oo weli soomaalinimadu ay ku taagan, waa number yar, laakiin numberka yarka macnaheedu waa very active, waa numberkaas.
Intee leegyahay? Hay. Dagaalka ninka xabadda riday ee qoriga qaatay keliya kama qayb gelin.
Nacam,
Kii dibadda joogay ee lacagta dirayay dagaalku ka qayb galay.
nacam,
Odaygii cimaamadda babinaya dadka isku diraya dagaalku ka qayb galay. Aqoon-yahankii dibadda joogay iyo dadkii loo baxsan lahaa laftoodu ilaa maanta waa dadka abaabulaya qabyaaladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jiro dhan waxaa laga dhisay dibadda wey.
nacam.
Marka dagaalka keliya kama qayb gelin ninkii hogaaminayay iyo ninkii xabadda ridayay, ee ninkii taageerayayba dibaddu jooga.
Waa kugu raacsan. Waxaan kule waa xaqiiq wey. Sidiisaba xataa diiniyan iyo caqliyanba qofka dagaalka ku jira wuxuu u baahan yahay taakuleyn. Nin kastoo taakuleynta wax ka dhiiba waa ka qayb qaatay, laakiin waxaan ku leeyahay dadkii gebigoodaba kama wada qayb qaadan. Dad badanoo waxaa jira anoo oo kugu raacsanaya majority waa laga qayb qaatay. Aniga waxaan ku jiray ya waa number yar.
Maxaad ku qiyaasi lahayd dadka Soomaalida ah marka la fiiriyo maanta burburka dalkooda dad ka qayb galay? Maxaad ku qiyaasi lahayd tiradooda? Maxaad dhihi lahayd boqolley haddaad u fiiriso marka ummaddeena guud ahaan markaad fiiriso?
Xaqiiqatan horta waxa weeye tacmiimka waxa la yidhahdo generalization in lagu sameeyo, general wax laga dhigo, khalad badana ku jira. Majority waa laxun yahay. Anu waxaan ka qayb galay shir jamciyadda qurumaha ay qabatay 95-kii Yemen lagu qabtay. Waa markay isdagaalayeen Cali Mahdi iyo Caydiid. Rag aqoon-yahan ah ee la soo soocay ayaa la keenay Yemen. Rag badan aan ka aqaan hadda. Raggii waxay u kala baxeen nin labada garbay ka kala socdeen, in yar oo number yarana waxay ku dhexdhexaaday hayaan. Marka nin waliba waxaa la siinayaa inuu fikrad dalkii sidii loo dejiyo u keeno. Ragga garabka ka socda kale nin baa istaagaya, ninka kale hayaya, kii kale istaagaya, garabka kale wax ka sheegaya. Raggii khubarada meesha ka soo qayb galay waxayna kuwan ayagaa waa aqoonyaankii laga soo xolay Yurub, Africa, dalalka Carabta, meelo badan ay ka kala yimaadeen. Markaasa waxaa kuwan ayagaa u baahan dib in loo duruus loo siiyo. Waa 95-kii.
Laakiin maca dalik macnaheedu ma ahan dadkii number waa la helaya. Halkii qof oo la helo oo aqoon-yahan ah ama caalim fiican ah wax badan buu ka qaban karaa mujtamaca.
Way aqoontaada iyo khibradaada markaad fiiriso iyo waaya aragnimadaada,
Naam, naam,
waan aragnaa maanta meesha aan joogno oo qofkii damiir lihi wax uu aqbali kara maaha,
naam.
laakiin marxaladani sabab baa keentay in heerkan la gaaro. Sababtii dawadeedii in laga fakero oo dad miir qaba ay ka fakeraanna waa lama huraan.
Waa loo baahan, naam.
Haddii ay jiraan dad xor ah oo maanta wax xallin karaan ka hadlaya, adiga aqoontaada haddaad maxaad nagu biirin kartaa dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed maxaa ilaa heerkan gaarsiiyey oo meel dhaxal loo qaban waaya?
Runtii waxa weeyaan mujtamaca waa saan kuusha waa xanuunsan yahay. Mujtamacuna xanuun waa soo mara, mujtamac kasta xanuun waa soo mara, ilaa xanuunka laga daaweeyana waa sii soconaya. Mararka qaarkood waxay gaaraysaa xanuunka markuu de kansarka uu meelaha qaarkood uu taabtay lama daaweyn karo. Mujtamacan wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo, waxaana daaweyn kara culummada iyo aqoon-yahanka. Cid kaloo daaweyn karta hees maanta laguma daaweyn karo.
Iyaga hadday xanuunsan yihiinna
Ayagu markay xanuunsan yihiin qaar fiyo baa laga helaya, qaar xanuunsan waa ku jira, waa ku faraxsanay, qaar xanuunsan way ku jiraan, laakiin
maanta culimo midaysan ma jirtaa maanta ama aqoon-yahan midaysan?
waa yar yihiin.
Haye,
Kooxa is hadda annaga ku xigan oo kale waa kooxo is aruursatay oo isku fikrad ah oo yani laakiin waa number yar. Laakiin runtii mujtamac waxaa badbaadin kara hal qof. Waxa weeyaan halkaa qof ayaa waxa weeyaan aqoontiisa markii yani uu ku dadaalo garabna uu helo. Wuxuu u baahan yahay shucaaca in la shido. Nuurka haddii la shido bahalaha oo dhan waa nuurka waa imaanayaan. Nuurka haddii la shido cid kasta waa imaanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nuurka in la bilaabo. Ashamca waxaa la yidhi mugdi.
maxaan ku bukoonnay? Waxaan ku bukoonnay maxay tahay? Maxaa
Waa su-aasha haddaan u nimid, su-aashii weyn haddaan u nimid, haddaan ku faahfaahinaya cudurkana haya.
haye, way
Marka waan garanay balaaya na haysata, mashaakil baa na haysta. Cudurkana haya waa maxay? Cudurkana haya waxa weye qabyaalad.
maxaa keenay?
Okay, waxaa keenay qabyaaladana haysa jahli. Ummaddeenu jahli badan bay haysay. Qabyaaladuna waxa waye ummad kastaana oo jahliga markuu ku faafo sidaabay ku bilaabataa. Hadda example markaan kaa siiyo,
Qabyaaladdu jahliga iyo qabyaaladda waa isku kay waafajin doontaa, laakiin qabyaaladda ma waxa keenay mujtamac banaanka jooga oo caadi ah, mise qabyaaladda waxa abuuray qof xafiis dowladeed intii loo dhiibay ku takrifalay oo dadkii kale u kala eexday?
Intaba waa ku iman kartaa, intaba kaana door buu qaadan karaa, kii dibadda jooga ruuxiisa wuu samayn karaa.
Haye, ninka wasiirka ama madaxda qaladka oo qabyaaladda uu sameeyey jahliga keenay maan leenahay? Marka
Ninka wasiirka ah hadda nin aqoon labay qabiil maba isticmaalo. Nin kastoo aragtid inuu isticmaalayo qabiil waa jahl.
dowladda waxa dumiyey waa qabiilka, waxa dumiyey waa qabiilka oo qabiilaa dumiyey.
Nacam, horta waa isku haynaba. Nacam,
Qabiilkana waxaa adeegsaday dad saraakiil dowladeeda iyo madax dowladeeda oo qarankii matalayo.
nacam, nacam.
Marka jahliga xaggeen geynaynaa marka booskan?
May boos walaal, jahligu sidiisa waa anwaac badan yahay. Jahligu maahan yani
Qofkan hadduu jahli ka yahay qarannimada, muxuu xafiis dowladeed ka doonay?
jahligu waxa weeye sidiisaba nin waxaad arkaysaa wax qora oo waxna akhriya laakiin jaahila. Taa waxaa ku tusa waxaan qabiil oo dhan jahligu ku yimaada. Nin aqoon leh qabiil ma adeegsanaya mana u tago. Example markaan ku siiyo, Carabta markaan usoo qaadano qabla alislaam dadku jaahiliin bay ahaayeen, soo maha? Annaga ummadda Carabta ilaa xaddi ma ayaan ku dhaqan dhownaha. Annaga Carabtu waxay ahayd qabyaalad bay ayaa cudur u ahaa.
Ilaa hadda uu yahay, ilaa hadda xorka maaha.
Markaas waxay oran jireen ana min guzya, balo fiirsiya, ida ihtadad hadaytu wain dallat daliltu. Anugu waxaan ka mid ahay Guzya, waa qabiil magaciisa, waa reer Qansax. Anugu reer Qansaxaan ahay, reer Qansax ayaan nahay. Haddii reer Qansax ay hanuuntana waan la hanuunaya, haddii ay reer Qansax ay halaagtana waan la halaagaya. Mabdi'iisa uu ku soconayo waxay tahay qabiil, ma aha sax iyo ma aha.
Inna lillahi wa inna
Islaamkii baa yimid, mujtamaca Carabta mujtamaca uu mutakhalifka caalamka ugu hooseeya ayuu ahaa. Carabtu waxay u kala qaybsanayeen, qaybna Bershiya xukumi jirtay, qaybna Roman Empire xukumi jirtay. Islaamkii baa yimid, wuxuu rabaa mujtamacan inuu xur ka dhigo, mujtamacan inuu ka dhigo mujtamac mutaqadima. Kaarkii qabiilka meel baa loo dhigay, waa la qariyay, kaarkii baa lasoo saaray.
Waxaa la kaarkan waxaa la yidhahdaa inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa.
Dadka mu'miniinta ah qabiil waa isku qabiil, meeshuu raba ka yimaado. Markaabaa godka waxaa isla galay Abubakar Asidiiq oo Quraysh, Salmaan Al-Faarisi Bershi buu ka yimid, Suhayb Arumi Roman Empire buu ka yimid, Bilaal Alxabashi wuxuu ka yimid mataqaana Ethiopia. Intaasoo dhan god bay isla galeen. Yay la dagaalamaya? In adeerkiisa uu la dagaalamaya, Quraysh alaa la dagaalamaya. Abubakar wuxuu leeyahay kuwaana walaalahaya, qabiilku uu ka tagay.
Aad iyo aad.
Waxaa la gaaray in la hijroodo oo Madiina la aado. Madiina markii la aadayay dadkii laba title baa la kala siiyey, Alansaar walmuhaajiruun. Magac kale maaha. Quraysha ugu xooga badnayd lama oran Quraysha maanta inay hogaaminayso xagga aadaysa. Waxaa la yidhi Alansaar, kuwa Maka ka tagay waxaa la yidhi waa muhaajiruun, kuwa xagga joogana waa Alansaar.
Deegaankana
Markaasi horumarkii markii qabiilka meel laga dhigay ayay dunida waxay ku qabsadeen less than 20 years. Okay, qabiilka marka taariikhda ummadda markii la baarayo xaqiiqadeeda waxaa la baraa dhaqankooda. Annaga waxaan u noqonaynaa marka dhaqanka Soomaalida. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa fiqi tolkii kama jannato.
dalkii kama jiro.
Waa maxay macnaheedu? Bal ii macnee.
Waa arrintii aad sheegayso ahayd
Ana min ghuzya fiqi walla dalil.
ana min guzya
Waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. Waxaa la yidhi marka fiqiga waa maxay? Waa ninka caalimka aya tolkiisa markuu dembi uu galo tolkii buu la safana, reer hebel uu ka hilinaya, ma fiirinaya xaqa meesha uu jiro. Fiqi tolkii kama jannato.
Kama janad.
Weliba hadda maahan waa waktigii Soomaalidu ay ahayd iswaa isha waktigeedu
Ha noolaatadii.
ha noolaatay. Waxaa la yidhi tolkaada iyo kabtaada waa lagu dhex jira. Ninka halkaas oo tol mabda looga dhigay. War tolkaada hadduu khaldan yahay war ka leexa maahan. Tolkaada iyo qabiilkaada ha ka dhex bixin haddii khaldan yihiin iyo haddii kaleba. Marka horta qabiilka ilaa haddana waa tii baa nagu socota. Hadda example baan kaaga soo qaadaya, yani meel loo fog inaysan jirin.
Ha way
Hadda annagu hadda London ku nool, masaajid baa ayaan waxaa lagu qabtay ma dheereen 2006dii ahayd, Central London Mosque ayaa waxaa lagu qabtay muxaadara, rag culmaha yimid masaajidkaa soo gala tiisa, dad fiicanaa soo gala masaajidka soo dad aad u qaali oo de.
waa aad iyo aad.
Marka culimmadii waxay ka hadleen qolooyin Christian oo Christianka aan la dhuman oo Christianka faafiya ayaa la yidhi war hebel iyo hebel iska ilaaliya. Rag masaajida ku jira istaagay, waryaa gaalkeena kama hadli kartid. Waa London gudaheeda, waa qisa dhacday oo waaqica oo meel fagaara ka dhacday. War qabiilkeenna kama sheekeyn kartid,
Aad iyo aad. Waana shaksiga laga hadlay, isagu wuxuu doontay
shaksigaa laga hadlay. Wargaalkeena ka sheeg. Marka waxaan ka qabiilkii horta sidaas buu ma taqaannaa noogu noqday cudur, ilaa haddana wuu socdaa.
way. Anigu waxaan idhahdaa qabiilka qofku inuu adeegsado dhibaato ma leh, laakiin in qofka loo adeegsaday uu aqbalo ayay tahay tan ugu xun.
Haya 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 haya
Tusaale ahaan, markuu nin labadeena isla fadhino nin noo yimaado uu yidhaahdo Doctor Saciid waa reer hebel, ayaan laadna reer hebel aa tahay, labadeenna inaan aqbalno farqiga labadeenna reer u dhexeeya weeye qaladku, ee asagu inuu noo sheegay qaladka kuma laha.
nacam nacam waa sax, exactly, nacam
Qabiilka Soomaalidan waxaan dhahaa qabiilka qofkani uu sheegayo
nacam
ma qofkii waxa la isticmaalay oo la qalday, qofkii wax loo sheegay mase kii sheegay?
okay, nacam exactly, waa ku waraxsantahay.
Ha, taasaa ka wadaa. Marka qabiilku haba iska jiro, laakiin Sheekh Saciid maanta markaad aqbasho inuu Ayaanla reer kale yahay oo ana aqbalo inaad reer kale tahay, ninkaas reer baadiyaha wuxuu noo sheegayaa ayaan la saameeyey waay.
Haya nacam ah ay adiga reer kala tahay ayaa aansanay exactly. Runtu waa midaas.
Laakiin isaga in la weydiiyo soo ma ahayn maxaa noo dhexeeya farqiga aniga iyo Sheekh Saciid?
Ay okay, waa runtii haddan isku meel baan wax wadanaa. Horta mushkiladda waa isla garanay in mushkiladan haysata ay tahay qabiilkii. Ani qabiil barnaamij waxaa jira aan sameey oo la yidhaahdo qabiilka diinta ka daa. Wadaadada ruuxu door bay ka qaateen oo xaqiiqan kuu sheegaya, wadaadada ruuxu door because ayaga dhahaya war qabiilkooda dee diintaaba qabtee. Hadda ninkan caamigan wuxuu leeyahay war diinta waxay qabto in lagu dhaqmo way fiican tahay. Barnaamijkan markii aan sameynayay, research aan sameynaya, waxaa soo galay nin baa qisa iiga sheekeeyey ku dhacday asaga shakhsiyan oo hadda London ugula nool.
Ha,
Wuxuu South African joogay. Marka Soomaalidu intaan qabiilkan la ogaanin waa la jecel yahay.
Qabiilkaada intaan la ogaanin, ah, ninka ayaan la fiican, laakiin marka qabiilka la ogaado, ah, aan leeyahay mugsanta. Ninka wuxuu yidhi salaad ay qabatay, guri ayaan garaacay Soomaali in Soomaaliya. Markaas salaadii raayse aan dukano, meel aan ku dukado waa laysiiyey, meel aan ku dukado oon salaadii anoo wata oo aan dhameeyaa. Shiikh ninka guriga iskalaa soo galay, waaba shiikhii magaalada ayaaba soo galay. Wuxuu yidhi ma hebel miyaha maanta waa nala qabeynaysaa? War maya shiikhu meelka maya maya, wallahi adigu maanta waa inaa nala qabaysid. Qadadii baan cunay. Sheikhi iyadoo markii la fandhicilanahay waa markii balaadada bilaabanayso, wuxuu yidhi hadda in la isbarta ma xumee, bal nin yahow isbarashadu magaca maahan aan isbarano, waa magacaada iyo sheeg maan
Ha,
hadda in la isbarta hada.
xirfadaada ii sheegay maaha.
War sheikhu waana hebel bala ma hebel kuma weydiine, isu kay sheeg. War sheikhu qabiilka,
Odagaa dhintay barashiis maxay ku tahay?
war sheikhu qabiilka wuxuu yidhi u sheeg. War sheikhu qabiilka hadda waa isjecelnahay, haddaan qabiilan ku sheeg wax kala iman kare waa wixii Soomaaliya naga soo saaray naga dayst. Maya maya maya, Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafu. Ayadaas nin kastoo Soomaali waa yaqaana, alla is aqoonsado. Wama qabiila la isku aqoonsado? Hadda qabiilka rabta haddaa tiraahd anuu reer hebel baan ku dhihi kara mayd. Qabiilka baan u sheegay. War anigu nin ree sheikha waa buluug buu noqday. War ma reer hebel ba, ma nimanka sidaa noo galayba? Islaantii baa maqashay koobka iyo qarshada iyo burka soo dhacaya, kabihii baan ka soo carar. Marka war sheikha waxaan ku weydiinayaa aayadda qur-aanka lagu dhaqma
Culimada la ordaysa
litacaarafu, aayadda qur-aanka ma dhibay keentaa?
maxaa laga wadaa?
May aayadda qur-aanka hor waa waxba isku soo dhaweysaa.
Ma dhib ma keento, waxbay isku soo dhaweysaa, waxbay midaysaa.
Haddana waxa weeyaan kabahiyaan ka soo cararay, anoo kabala ay muriga ka soo cararay. Marka waa aayadda.
Wuxuu yidhi nin odaya ka sheekeynaya lafteeda, wuxuu yidhi aadan uga helay xikmaddaas. Wuxuu yidhi macnaha culimada Soomaalidu qayb weyn bay ku leedahay arrintan qabiilka oo ummadda kama wacyigeliyaan inuu qabiilku xaaraam yahay.
Naam naam,
Waxay dhahaan qabiilku waa bannaan yahay, laakiin qabyaaladdaa xun.
waka exact
Anigana waxaan ka mid ah dadka yidhahda qabiilka iyo qabyaaladdu waa geed iyo mirihiis, geed iyo dhacaankiis.
adaa qaba waa sax.
Ha, haddaan qabiil jirin qabyaalad iman lahayd?
Maya.
Dadku hadday wax kaloo ka dhexeeya jiraan moogta.
Naam
Marka wuxuu yidhi haddii qabiilka waxa waa yidhi qofka markaad aragto qabiil waxa ah Soomaalidu waa qabiil,
naam
Afrikaankuna waa shucuub.
naam
Shacbigaas markii la arko qof madow waxaa leeyahay dadkan waa Afrikaan.
naam
Afrikaanka markii laga yimaadna waxaa lagu leeyahay qabiil waa Soomaali.
naam
Baasaboorkaaga Soomaaliga wadataa, jinsiyadaada Soomaali, markaa miiska saartid yaa ka tahay laguma leh.
naam naam
Wuxuu yidhi shucuubta Yurubta waa shacbi Yurub.
naam
Qof markuu waxaa leeyahay qofkan waa Yurubiyan, shucuubta Yurub uu ka mid yahay.
naam naam
Baasaboor British markuu miiska saartana waxaad leedahay ninkan waa British, ya ninkani mataqaana yaad ka tahay British ma dhehaysid.
naam naam naam
Marka wuxuu yidhi qabiilka full stop horta waa meeshaas.
naam
Laakiin Soomaalida waxay hoos u degeen waxaadan Ilaahayna ugu talagelin, diintana ugu talagelin, oo macno ay samaynayso aanay jirin.
naam aya naam.
Adigu maxaad qabtaa sharci?
Wallahi horta waa su-aal muhiima barnaamijka may waa hadda haddeertaana meelihii waa hot pointiga, meelihii muhiimka ahaa, annuqta saakhina la yidhahdaa, meesha muhidka haddaa taabatay.
Haye, qabiilku waa kee? Ha ha, waa sax.
Marka barnaamijkan sameynayay hadda YouTube-ku ku jiraa, meelo badan oo ku jiraa. Waxaan barnaamijka tadriis waxa qabiilka diinta ka da wadaadada ruuxooda. Anigu fikradaasan qabaa, dadka wax abaabulay oo yiri mataqaana qabiilka diinta qaba, aayad buu ku soo qadanaya, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Haddu waa ka diinta qabta wa qabaa'ila, wuxuu ku fasiray wax Soomaalida reer hebel, reer qura iyo reer qansax iyo reer hebel.
Ha, ha, wax adduunyada laga yaqaan maha dee, wax cid kale ku aqoonsan.
Okay, aayad marka aayaddaas khaladkaas si khaladaa loo fasiray, aayadda ruuxda khalad halkaas si khaladaa loo fasiray.
Ha, way way
Aayaddan waxay ku oranaysaa wax baa ka horeeya, waxay ku leedahay yaa ayuha annaas, waa international, dadow, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka dhignay nin lab iyo dhadig.
ha, min dhakarin wa untha iyo naag, lab iyo
Marka kelimadan litacaarafu fi luga alcarabiya laamkan laamu tacliil baa la yihahdaa. Lab iyo dhadig aanan ka dhignay litacaarafu, si aad isugu aqoonsataan. Hadduu naag haddaad aragteed waxaad leedahay bal aan kubi war ma nina mase waa naag maad oranaya, mase malaamixda iyo horaad ka garanayso ma nin hadduu yahay horaad ka garanaysaa.
inay haween tahay. Ha, waa sax.
Wajacalnaakum shucuuban, waxaanan ka dhignay shacbi. Shacbi waa maxay? Exactly mid haddaa sheegaysa, shacbi waxa weeyaan waa qaaradihii, may waa qaaradihii, waa qaaradihii shucuub,
Ku kala reg ummadahaas ku lagu soo soocayo la dhahayo dadkaas waa iska yihiin. Eshiyaanku waa dareemi kartaa shucb yihiin.
waa qaarad, waa isku qaarad, waa shucuubtii, waa jamac. Waxaan leedahay carabi waxaa la yidhahdaa man yaskunu alqaara alifriqiya, yaa askuma alifriqiyun,
Afriqiyuun waa shacbigaas.
man yaskunu alqaara alurubiya alurubiyun, Wa qabaa'ila, qabaa'ilkuna waa dowladihii, waa dowladaha halkaa deganba.
Jinsiyadaha.
Hadda Africa markii la yidhaahdo waxa weeye 54 dowlad degan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya
Shacabkaas waxay ka mid tahay qabaa'ilada.
qabiilka way marka qabiilkii waa midkaa hore. Hadda marka hadda lagu weydiiyo askar uu ku qabto oo aad tidhaahdo war anigu waxaan ahay nin reer hebel ah oo Soomaaliya aad u sheegtay, miyuu ku garanaya?
Maya.
Whatever, waxaan ahay qabiilka rabta u sheeg. Laakiin markaad tidhahdo Afrikaan ahay, su'aal baa u dambaysa, muxuu ku leeyahay? Africa yaa ka tahay?
Yaa ka tukule Afrika.
Soomaaliya haddaad tirahdo ma wax kale ku soo weydiinaya?
Maya.
Soomaaliya ka tahay ma ku oranaya.
Kole. Aad iyo aad.
Marka runtii dadkii dhahay oo qabiil ayada si khaldan loo qabaa'ilku ma ahan reer hebel iyo reer qura iyo reer qansax ma ahan. Qabaa'ilku waxa weeye waa dadka deganaa dowladihi. Hadda masalan waxaa ka soo qaadaa nin European ah
Yurubiyan markuu ku yidhaahdo.
oo maya iyo nin Afrikaan ah iyo nin Asian ah iyo nin East Africa iyo nin West Africa markii la isku keeno oo lagu yidhaahdo soo saar ninka Asiaanka ah oo Chineska, ma shakine malaamixuu leeyahay sameeyey, maya feature buu leeyahay sameeyey China waa kan.
Iyo nin Asian. Maya. Kuwa isku eg oo dhan waa saari kartaa. Waa.
Ninka Europeanka indhihiisaad garanaysa iyo timihiisa waa kan. Ninka Afrikaanka oo weliba ka yimaada East Africa waa taqaana, waa kan, waa soo qabanay. Ninka ka yimaada feature buu cid kasta u sameeyey. Marka waa qabaaisha lagu sheegayo waa, laakiin markii laisu keeno nin Soomaali ah, shan nin oo Soomaali oo shan qabiil kala ah, oo aan ku yidhahdo ninka reer hebel ah soo sar, miyaa soo saari karta?
Maya. That's true.
Isku qabiil aan nahay, isku qabiil aan nahay, kalama garan kartid.
Thank you very much. War kalama garan kartid. Aad.
Aniga adiga hadda maanta dadku waa ilmo adeer maa tihi
Waa run, waa run.
ma exactly. Marka waa qabaa'ila
Haddii marka Afrikaan shucuuba meesha la soo safo oo Soomaaliya ku jirto lagu yidhaahdo qabiilka Soomaalida ka soo saar, waa soo saari kartaa.
waa soo saartaa qabiilka ninka Soomaaliga dhab waa kan ninka waad garanaysaa. Litacaarafu, Ilahi wuxuu yidhi saas waxaan u samayn si laysku aqoonsado. Hadda mathalan waxaa ka soo qaadaa nin Soomaaliya oo British passport haysta, passport waa British oo European, laakiin featureka aniga European maaha, ma noqonayo.
Weligaa ma noqonaysid.
Ninka waxaa laga yaaba marka su'aalaha taalla ninka markaa Carabta aad tagtid waxaa lagu leeyahay passaportka waa European, okay, laakiin su'aalaha sid ku qaadatay maxaa tahay asalkaada hore muxuu ahaa?
Ha.
Soomaaliya, laakiin citizen aan marka
Soomaali cidaha ka taa cid ku weydiinaysa malaha. Thank you very much, Sheekh. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa intaas inta aan is leeyahay. Maxay marka culimmadu ugu mashquulaan inay reeraha hoose iyo qabaa'ilada hoose u arkaan wixii diintii tafsiirkeedii sida loo fasiro?
oo arka runtii waa wallahi waa su'aal taa anuu kama sheekeyn karo. Wa qabaa'ila, Ilaahay qabaa'il buu naga dhigay, nimcooyinkeena waa isku aqoonsanaynaa. Hore waa maxaa isku aqoonsanaysa?
Waxaa ku kala duwantihiin sheega marka labadan qabiil ee Soomaalida hoose maxaan kula aqoonsan karaa?
Maxay ku kala duwan yihiin? Diintu fiiri, diintu ma diideyso family, ma diideyso family, ma diideyso.
Aad iyo aad. Way.
Adiga waxaa lagu yidhahdaa aabba family waxaa weeye inta aad taqaanid oo riximkaada ah, wixii intaa dhaaf waa Soomaali.
Riximkaaga. Waaye riximkaagiyaan aan ka hadlaynaa marka.
Nacam,
Riximkaaga dhaqanka Soomaalida qabaaliga ah marka laga hadlaayo, hooyadaa qabiilkaaga maaha,
nacam, exactly,
waana hooyadaadii ku dhashay ogow, cid kaa xigto Ilaahay abuurayna ma jirto.
waa ku dhash, waa ka ma jirto. Nacam,
Xaaskaagu qabiilkaaga maahan ogow.
nacam,
Yay marka yay tahay haddaysan xaaskaagu qoyskaaga ahayn, hooyadaana aysan qoyskaaga ahayn oo ay yay tahay.
nacam, ay tahay waa qoyskaadi, laa shaka fi dalik.
Sidee waxa see la isku waafajin karaa marka waxaan dhaqankan qabiilka ee Soomaalida aan aaminsannahay see waxa
Waa wax waa cudurka, maya cudurkaa jira. Ninka Soomaaliga ah walaalkiis waa yaqaana, in adeerkiis waa yaqaana, intaa dhib ma leh. Wixii xaqan oo ku taageeraysa, unsur akhaaka zaaliman aw madluuman. Hadduu dhaalim yahay, warniyo waxaan sax ma ahna ka istaag. Haddii laga gardaran yahana waxaad leedahay mataqaana warniyo ninka waa laga gardaran yahay. Laakiin dhibaatadana haysta maanta waxay tahay falsafadana dad badan baa ku dhuuntay ereyga hadda aad lehaysid qabiil iyo qabyaalad. Anigu waxaan qabaa fikradda qabtid, qabiil iyo qabyaaladu waa the same, leannahu qabyaal waxa weye gacantaydan hoos mala hoos ma yeelan kartaa gacan la'aan?
Maya,
Hooskii gacanta waa isla socdaan. Qabiilku iyo qabyaaladdu waxa weeye shape-kii iyo mataqaana iyo objective, waxa weye waa laba shay oo islaazimaya way. Qabiil hadduu yimaado qabyaalada imaanaysa. Ani qabiilkii maxaa ka macnaha, maxaad ka faa'iidaysanaysaa haddaan ku reer hebel?
waxba ku kordhi mayso.
Aniga magaca nacam,
Hadda markii burburku dhacay, dagaalla sokeeyaa dhacay, dad bay dhibaato ku dhacday oo hadda ka sheekayn karaa waxyaabihii ay soo arkeen.
nacam, nacam,
Hooyo ayaa wiilal ay dhashay ee iyadu dhashay, reere kala duwan u dhashay, dagaaladii lagu dilay. Rag baa abtiyaashood qarinaya, maaragtay dagaalaa dhacay, reerkii tolkaa meesha deganaa lagu yidhi abtigaa jooga, abtigaa wuu qaxayaa, awlaaddii abtigaa dhalay adigiibaa Guriga keentay, tolkaagaa soo weeraraya, ku dhahaya dadkan waa qabiil kale, waan dilaynaa.
nacam,
Maxaan difaacaya marka aniga?
Waa mashaakilka, waa cudurka nahaya.
Maxaa ina abtigay oo abtigay dhalay ka dhigay shisheeye, kan adeerkay dhalayna sokeeye ka dhigay?
Shisheeye ka dhig, Tol ma jirto, wax jiraa maaha. Waa cudurka khatarta ah ee maanta Soomaalida nagu faafsan oo aan doonayno maanta inaan daaweyno. Waxaana lagu daaweyn karaa inaynu la qabsada, aqoon la yeeshaa, la ogaado qabiil wuxuu taray inuusan jirin qabiil.
Wiilka walaashaa dhashay ee reer kale, dad Soomaalida sida reeraha dhahaan u dhashay, adiga ma aaminsan tahay wiilkaas inuu wiilkaaga yahay, mise waxaad aaminsan tahay inuu yahay wiilka qabiil kale ah?
Naam. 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 Qabiil kale? Absolutely, waa wiilkaadii, because abti baab u tahayba.
Haye,
Silatu raxmiga laguu sheega waa kaas, waaba abti baab u tahayba. Waxa weeyaan hooyadii booskeeda ku jirta
see marka mujtamaceen nalooga dhaadhiciyey loona aqbalay wixii taariikhda soo jiray marka la fiiriyo in waxaas ay dhacaan?
inuu qabiil kale. Naam. May, waa cudur la doonaya maanta yani inaynu ka gudubno. Mujtamacuna horumar ma gaari karo ilaa cudurka laga gudbo, ilaa aan ka qaado.
Gabadhaada wiilkay dhashay,
Naam, oo qabiil kalea.
haa, marnaba ma uga baqaysaa naftaada kan oo wiilkaagu dhalayna ma ku aaminaysaa naftaada?
Maya, maya, absolute. Waana dhacday Soomaaliya hadda dagaaladii intii socdeen, sheekooyin noocaasa ayaa dhacay.
Ha.
Exactly, sheekooyin noocaasa ayaa dhacay.
Waxyaabaha marka laga hadlo ee la yidhahdo brainwashka ama dadkan dadka qofka marka la xagjiraynayo maskaxdiisa wax lagu shubayo, waxaa ka mid ah qofku wuxuu aamino waa ilaa la tuso burhaanta oo dad kale oo macnada usoo baxaan, qofkaasi khatar buu ku sugnaanaya.
Naam, naam, naam.
Hadda waxaad arkaysaa dhibaatooyinkii dhacay ee dalka ka dhacay, waxyaabihii u sababta ahaa in qofkani qof kale ee Soomaali ah uu reer ahaan u dilo, waxa gaarsiiyey waa wax caqiide ahaan qofkan uu aaminay oo ah inuu reerkiisa mataqaanaa dartii qof u dili karo.
Lagu aama waa brainwash runtii, shaki kuma jiro.
Ha, brainwash.
Absolutely, absolutely,
Qofka qof kale inuu u dilo reerkiisa.
naam,
Wixii wax lamida weli way socdaan.
laa shaka fi dalik.
Inaan aniga adiga qof kale oo Soomaali ah aad u nacdo reer ama aad u jeclaato reer dartii, ama isku reeraatiin ama isku reer matiin, arrintaasi ma waxay tahay wax brainwash qofka lagu sameeyey mise maxaa ku macnayn karta?
Reer aadu nacdid waa runtii maya, absolute, waa brainwash way iyo jahli isbiirsaday. Waxa weeyaan utrukuha fa inaha muntana, waa xadiid. Qabiilka ka taga waa wax quruna. Absolutely, qabiil intaad ku shaqaynaysid ninkana reer hebela, waxaan waa brainwash. Dad baa diin looga dhigaba qabiilkaaga waa ma taqaannaa kabtaada iyo tolkaada ka dhex bixin. Diin ma aha, waa falsafada khaladka ah oo aan doonayno maanta inaan tirtino dalkan. Waxaan qabaa waxa uu la degi weysan yahay waa midaan. Nin walba wuxuu leeyahay, war ninkaa meesha madaxweynaha ka ah qabiilkii miya? Ma exact, ma runta markaan wadayno, ninkaa ma qabiilkayga? Maya, maya, ma absolutely ma soconayo. Ninka waa inaan meeshaan ka dejiyo. Dalkaa ma degayo ilaa qabiilka lala dagaalamo runtii. Ninka ayaga waa ra-iisul wasaaraha, ma qabiilkayga? Maya, waa inaan meesha aan ka dejiyo biayi ariiqa ayuu u marayaa, waddo kasta ayuu u marayaa ninka inuu meesha ka dejiyo. Wax dalka ma degi karo marka runtii maanta.
Waayo
Naam,
himilada iyo hanka qofka.
naam,
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin han yari ma hana qaado.
exactly,
Oo ilmaha markaad arkayso qofku markuu kula hadlayo hankiisa, hanka waxaan ula jeedaa waxay dhahaan laba shay aa jirto oo ah qofku inuu han leeyahay.
naam, naam,
Kaba soo qaad qofku markuu yidhaha maanta waxaan rabaa inaan Soomaalida madaxweyne u noqdo oo caadil ah, waa han fiican.
naam,
Waxa kaloo hankaas han aan dhihi karnaa isla iyadaas markuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyay oo aan cidna ilaalin baaskiil ku dhex mara Xamar inaan noqdo, waa han fiican.
naam, exactly,
Laakiin hankiisu hadduu yahay inuu villooyin ka dhisto oo daara ka jeexdo, han ma ahan, han ma ahan, waa damac.
exactly. Waa damac xun, weliba damac xun wey.
Damac inuu madaxweyne noqdo, damac inuu lacag qaato oo dadka dhaco oo damac.
Naam.
Marka hanka iyo himilada ummadda oo ah dad siyaasiyiinta marka laga hadlaayo, aniga I don't know waxaan hadda ku macnayn karno siyaasi Soomaali ah intaan ka ogahay.
Way yar yihiin oo qof Soomaaliya oo siyaasi ah, dad aqoon-yahanaha oo fiican oo Soomaalidu maanta qof kastoo Soomaaliya maanta ku kalsoonaan kara way jiraan, oo hadda Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale iyo rag la mid aha jira oo maanta aniga haddii tayda tahay aan dhihi lahaa taladeyda wuu goyn karaa, ilmahayga waa ku aamini karaa, waddankayga waa ku aamini karaa.
Way jiraan. Nacam. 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 Nacam.
Maxay kula tahay haddii maxaa ummaddan Soomaalida maxaa hanki ka dilay oo ah han wanaagsan oo qofku lagu daydo oo ah taariikh inuu ka tago, ma ahan qofku inuu damac qaado oo uu wax noqdo?
Nacam. Ana waxaan qabaa runtii الطموح hanka waa طموح في اللغة العربية.
Mhm.
طموح qofku inuu yeesho hankaa fiican inuu yeesho waana waajib.
Mhm.
Diintu waxayna leedahay xataa waay diintu cilmi oo dhan iyaduu ku jiraya falsafad.
Mhm.
Waxaa leeyahay is'alu Allah alfirdows. Haddii ilahay xataa la baryayo, ilaahu janat meelo yar ha ka cayaarin, janat alfirdows weydiiso.
Jannat alfirdaws ha weydiiso.
Marka horta hore maanta inuu nin madaxweyne noqdo oo dalkiisa iyo dadkiisa wax la qaybsado oo dalkiisa soo dhex fadhiisto ninka yeesha, yacni ummadda Soomaalidu runtii qiyaado ay u baahan yihiin, dadka wax khaldayana laga qabto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka Soomaalidu dad badan oo fiican ayaa ku jira oo dhaqsi wax u qaadan kara.
Mhm. Mhm.
Anu waxaan qabaa in ay imaan karto haddii dadka culummada inta saxda ah, aqoon-yahanada inta saxda ah ay iskaashadaan in la gaari doono dumuux aad u fiican.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama markaan wadaadada ku leeyahay qaar badanoo waxaa jira hadda wadaadada marka horta cilmiga diiniga iyo cilmiga duuniga wax isdiidaya maha, waa laba shay saa isugu xiran.
Ha. Ha. Mhm.
Laakiin dadkeena wuxuu u batay nin wadaadoo xer soo noqdo adduunka waxba aan kala socon, wax uu ka yaqaanaba nolosha aan jirinba, xer buu ahaa. Markaasuu qur-aankii iyo aayaddii carabiga si fiican uma yaqaano, si khalad ayuu wax kugu fasiraya. Iyo nin maadiga kaliya bartay oo diinta u arkaba dib u dhac, dadkaas u jeedaa sula war waxaan waa. Laakiin marka diinta,
Kuwaani nabiga u nool u leeyahay.
laakiin diinta markii run ahaan ay noqoto, qur'aanka fiir wuxuuna leeyahay laba iqra'a jirta: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Ehe. Mhm.
Labada iqra mid kasta macnay wadata. Mid waxa weeyaan iqra bismi rabbika waa waxyi. Waxyaaba badanoo waxaa jira waxyiga ka barta wixii asaasi ah ilaahay dantiina uu yaqaana. Tan kalena waa tii maadiga ahayd. Labada cilminin isku haysta ayaa loo baahan yahay oo dalka wadi kara. Laakiin ninkuu dhahaya waa qabaa'ila, qabiilkan waxaa laga wadaa reer hebel, annaga reer hebel baan nahay, qolaad dadki miyuu hagaajiyey mase uu dib u dhigay?
Mise waa dib u dhigay aad iyo aad.
Wuu dib u dhigay.
Mhm.
Markaasuu ku leeyahay war qabiilka diinta qabta. Ayaanba waxaa dhacday qoladan meeshan xerooyinka Kenya ayaa waxaa la yiri niman wadaadaha isku tegay, wadaadaha hataan ka sheekeynayno. Markaase waxay dhaheen Ilaahay wuxuu yiri, nabiga waxaa la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, nin walba tolkiisa ha u soo dego, oo ninkan shiikh aan qaban yaa u degaya, nin walba qabiilkiisa loo diray. Adigu reer hebel baa tahay, reer qurac halkaasay ku jiraan u tag, adigu reer hebel baa tahay, oo kuwa kale yaa u maqan, kuwa kale yaa u maqan.
Waay. Oo nabiga ma cashiradiis keliya loo diray, cashirada loo diray waa tahay marka in la fahmo wey.
Barka hadda cashiradii
Nabiga ummadda dhan loo soo diray
waxay u fahmeen carabi very limited, cashira waxay u fahmeen qabiil. Kelimada carabiga cashira qabiil ahaan cashirada inta yarta weliba ku faamilka wey. Laakiin halkan waxay kaga jirtaa waandir cashiirataka alaqrabiin, inta caalamkao dhan baa cashira ku ah, inta ku fahmaysa wax u sheeg. Waandir cashiiratak, qofka markaa wax u sheegaysid saaxiib ka dhigo. Qofka adaan aqoonin automatically ha ku laboodin sheekada, saaxiib ka dhigo, cashiiruu ku noqonaya, wax u sheeg. Marka annaga waxaan u baahannahay qabiilkaas hadda maanta dhibkan haysta waan garanay, waa qabiil, waa qabyaalad, waa isku mid.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan ku daawan war madaxda ruuxooda ha ka tagaan wixii ma taqaannaa loogu soo gambanayo qabiil, ayagu ruuxda inay ka tagaan oo dadka ay tuseen good example, ay dhahaan ma taqaannaa war annagu waxaan raadinayna aqoon-yahan iyo Soomaali weyn.
Mhm. Waay. Inuu qofku han yeesho waa taan hadda ka hadlayno. Hooyada Soomaalida wiilkeeda markuu yar yahay ama gabadha waxay tidhaahdaa han nin han yari ma hana qaado.
Nacam, han fiican yeelo. Nacam,
Ducada Soomaalida markuu cunuga dhasho ama gabar iyo wiil waxaa loogu duceeyaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo.
nacam, nacam, nacam,
Gabadhana sidoo kale waxaa la yidhahdaa tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfaca Allaha ka dhigo.
iyo diinta anfacdo. Nacam,
Saddexdii shay, saddexdaas shay ummadda Soomaalida Ilahay ka mideeyey.
nacam, nacam, ayuu Ilahay ka mid yahay.
Saddexdii shay Ilaahay ka mideeyey.
Nacam.
Saddexdii maxay Ilaahay intaas uu ka mideeyey maalin walba ilmaha ducadaas ma la aqbalay horta?
Maya, haddii la aqbalo de maxaa ma waxa because waxbaa naga maqan.
Waay.
Ducada markii la aqbalo ay waxyaalo badanaa jira.
Mhm.
Yani waxa weye saa u sheegto, annaga dalkeenna ummadda Soomaaliya waa ummad aad aad u nasiib badan. In Allaha laduu fadlin cala annaasi walakina akthara annaasi laa yashkuruun, laa yashkuruun.
Laa yaclam.
Waxa weeyaan Ilaahay ummadda Soomaaliya wuxuu ka dhigay nicmooyin badan oo dadka dariska aan nala qabin ayuu Ilahayna siiyey. Isku afaan noqon maanta meesha ugu dambeysa koonfurta iyo waqooyiga tarjumaan uma baahni, isku diinaan noqonay oo maanta dowlada waxaa jira 100 diin inay ka jirto, hal diin baan wada haysanaa oo islaama iyo madhabu Shaafici. Waxaana dad isku yani isku cirqi ah oo mataqaana isku fira Soomaaliya waa isku wadaagta. Intaasoo nicmooyin dowladaha dariskeena ama qabaan.
Aad iyo aad.
Dowladaha qaarkood 80 language baa looga hadlaa, 40 language kuwaa looga hadlaa. Isku cirqi ma ahan, waana wada nool yihiin. Annagoo intaa Ilaahay uuna siiyey, intan Ilahay aan ku shukri lahayn. In Allaha laduu fadlin cala annaas walakina akthar annaas la ilaah waan kugu mahad intaan oran lahayn oo aan midoobi lahayn ayaan isku dilaynaa waxaan jirinba. Ninka waa reer hebel, wallahi bilow yuusan nagu soo bixin, ninkaa yuusan nagu soo bixin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda wadamada dariska nala ah markaad fiirisid Ethiopia, markaad fiirisid Kenya,
Naam naam
macnaha markaad aad ugu fiirsato shucuubta ku nool iskuma eka.
naam
Markay waddada marayaan la kala garanaya, kan waa reer hebel, kan waa qolo hebel, kan waa qolo hebel, kan waa qolo, kan waa Soomaali, waa la arki karaa.
naam naam
Haddana shucuubtaas lafteedu, Kenya oo kale iyo ama Ethiopia oo kale, prime ministerkooda marka u yimaado waa in af guud oo Amxaarig la yidhaha ku wada hadlaan, laakiin dhaqan ahaan dad isfahmaya ma aha, waa ajnabiya kala yihiin, haddana waa wada nool yihiin.
naam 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 naam. Exactly.
Ethiopia, Kenya oo kale, maraan hadda ka hortagay Gaarisa ayaa maamo Soomaaliyeedoo waxay tiri miyiga ku noolaan jirtay Gaarisa igu sheekaysa, waxay igu tiri arrin la yaab leh. Marka team BBC daan ahayn meeshaasaan tagnay hadda ka hor, marka waan sheekaysanay. Maamadu waxay tiri, waxaan xasuustaa tiri waqti fog toddobaatameyadii ayaa wax lasoo booqday madaxweynihii Kenya Gaarisa yimid. Marka markuu yimid ay tiriyaan saf la galay, dadkii safka galay aan ku jiray, safkii aa lagu jiray ninkii aa la salaamaya tiri, madaxweynaha la salaamaya. Anigu waxay tiri safkii aan ku jiro waxaan isleeyahay ninka maba aaminsaniyay tiri ninka madaxweynaha ah ee lasoo dhaweynayo waaba ninaan Soomaali ahayn.
Haya haya
Safkiisaan ugu jiray tiri. Marka ninkii markuu soo dhow yahaan arkay dadkii iyo ninkii ayaan salaantaydii waxaan isirey tiri malaa waa waxbaa qaldan,
haya
ninku waaba nin ajnabi ahba, ninku maba ahba nin Soomaali ah.
gaartay.
Salaantii aan dhamaatay waxaan weydiiyey tiri, hooyo, maxaa dhacay ninkan? Markaasaa la yidhi waa madaxweynaha waddanka. Oo kii caddaaya Ingiriiska maxaan u erinay haddaadan ogolnahay ninkan inuu xukumo?
Exactly.
Ya ninkani Soomaali ma maahan. Ay waxay tiri markaasaaban aan yaqiinsaday tiri inaan dadaan Soomaali ahayn bay xukumaan oo mataqaana.
Markuu
Ilahay marka nimcada Soomaalida siiyo waxaa ka mid eh, wuxuu rabaa ahaada ninka madaxweynaha Soomaaliga wuxuu awoodaa geed kasta qof jooga inuu intuu la hadlo, la fariisto, la sheekaysto oo mataqaana hadday isku abtirsadaan ay qaraabo noqonayaan.
inuu la naam exactly.
Marka nimcadaas lagama faa'iidaysanin. Ugu dambeyntii marka kelmadaada ugu dambaysa,
Naam
xalka muxuu ku jiraa adoo ka bilaabaya qofku inuu isagu naftiisa bedelo, isagu tacliintiisa bedelo, isagu meesha wax ka qaadanayo iska hubiyo, reerkiisa iyo ciyaalkiisa uu ku beero Soomaali jacayl, diin jacayl, dal jacayl, han uu ku beero ilmihiisa inuu ummaddan halkii uu ku beeri lahaa nacayb iyo caqabyaalad iyo xumaan.
naam exactly. Naam naam exactly. Horta hore waxa weeyaan kelmadda ugu muhiimsan oo waddada saxda ah nana anfacaysa waa xadiidka nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: utrukuuha fa inaha muntina. Waa wax qurun ah oo ur badan oo baktiyey, ka taga qabiilka.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Allahuma salli wasalam. Runtii waxa weeyaan horumarna ma gaari karno qabiil. Waxa weeye wax la dugsadaa maaha, wax la dugsan karaa ma ahan. Ilmihiisana ilmahaadana haddaadan ku beerin wanaag iyo mataqaanaa Soomaaliyana inuu yahay, yani waa wax aad u adag. Aniga hadda waxaan ayaan runtii aad waan waqtiga waan uga cariiraya qolooyin ilmo yar yaro adigu teenagers 15, 16, 17 oo halkan ku dhashay ayaan wax u dhigaynaa. Markaasay way isweydiiyeen iyo qabiil hadalaa bilowday, yaa tahay? Waa markii ugu naxteeda badneed. Markaasay gabadh waxay tiri reer hebel baan, adigu inaad tahay qabiilkii wax waa isku daya. Marka hal gabar baa tiri anugu Soomaali baan, qabiil ma aqaano, inta kale qabiil. Marka guriga ayaa ilmihii Future-kii dambe ahaa ayaa waxa lagu abuuray. Waxaa la barayaa canugan inuu qofkan asaga aan qabiilkan ahayn inuu cadow yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan oran lahaa, warnimada qabiil waa soo aragnay 27 sano.
Laakiin waalid jiran markuu jiro waa qasab ilmi way jiranayaan.
Way jiranayaan.
Nacaybka, cuqdada, xasadka.
Bahashan 27 sanaan kusoo jirnay, waanu ujeednaa meesha ina gaarsiisay. Uma baahna yacni caqli kale uma baahna, waan u jeednaa. Waxaa weeyaan marka aynu hurdada ka kacno, aynu ummadeena, qofkana waa isbedelka buu ka bilowda. Adigu iska bilow, wadunya tatagayar macak, adduunku dhan waa isbedelaya. Adiga iska bilow, ilaahna kaasho, horumar baan gaaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed ilahay waxaan ugu baryaynaa inay noqdaan ummad isku mid ah. Aan noqono inama almu'minuuna ikhwa. Wax kaloo mataqaana nadaaweynka waddanku waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay. Intaasaan anigu oran lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Saciid Sheekh Abuukar ayuu ahaa oo barnaamijka caawa marti inoogu ahaa.
Ayaan mahadsan.
Ikhyaaray, waxaad la socoteen oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan TV oo si toos idinkaga imanayay magaalada London. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodil ogolaado, aniga iyo doctoorka waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakatu.